Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale dibadbaxyo ka socday dalka Mareykanka oo lagu taageeraya dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu dhex arkay shakhsiyaad wata calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo fajiciso ku noqotay ama ka yaabisay dad badan oo Soomaaliyeed. Qodobadaasi ayaynu eegi doonaa, waxaana igala qayb qaadan doonaa intuu barnaamijkan socda Guuleed. Guuleed, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay saaxiibka Hadraawi. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan iyo si walbo ay inoo daawadaanba, waanaan uga mahad celinaynaa sida dhow ee ay barnaamijyadeena ula socdaan. Intaasi kadib, Hadraawiyow, dagaalo adag yaa ka socda waqooyiga dalka Ethiopia, kuwaas oo ay isku hayaan dhinacyada ee ku dariraya halkaasi ee kooxda TPLF iyo sidoo kale gaashaanbuurta kasoo horjeeda ee ciidamada Ethiopia, ciidamada Eritrea, maleeshiyaadka Amxaarada ee Faano iyo ciidamo kale oo weliba deegaanada kale Ethiopia laga soo wado. Gaashaanbuurtaasi waxay ishayaan sanad iyo hodhodhodii lasoo dhaafayba kooxda TPLF-ta oo ka fallaagowday Ethiopia inteeda kale, islamarkaasina diiday awaamiirtii dowladda dhexe, kadibna weerar ku qaaday xaruntii ugu weyneyd ciidamada Ethiopia ee ay ku lahaayeen waqooyiga Ethiopia, gaar ahaana xaruntii laga difaaci jiray Ethiopia oo dhan dagaalkii Eritrea ay la gashay ee ku taalay gobolkoodaasi Tigreega, taasoo sabab u ahayd dagaalka soo bilaabashadiisii muddo dheer oo uu qaatayna waa tii heshiiska ama xabajoojinta la galay, kadibna haddana uu dib u qarxay dagaalku. Dagaalku dhowr jihuu si adag hadda intii uu dib u qarxay uga socdaa. Meelaha qaarkood toddobaadkii saddexaad yaa laysla galay. Waxaa jirta furimo hor lahoo maalin walbana kusoo biiraya, iyadoo meelaha qaar dowladdu ama ka baxayso ama kooxda TPLF ka baxayso iyadoon sababta la ogeyn, kadibna dagaalada uun meelihii meelo u dhow ay si toosa uga sii soconayaan. Haddii aan dulgeyno furinta hore ee dagaalka hadda iyo xogihii ugu dambeeyey ee saaka aan ka helayno, inagoo si maalinlaa usoo tabina wararkan, waxaa weeye deegaanka lagu magacaabo Dhedhebeet ee dhaca galbeedka gobolka Tigreega wuxuu u muuqdaa in lagu kala baxay gebi ahaanba. Deegaankan waxaa lagu dagaalamayay muddo 3 toddobaada oo dhinacyadu aysan isu jimcinin, waxbana ayna isu reebanin, qolo waliba inta tabarteeda ana ay isticmaalaysay wixii ay awood hayso ee ay rabtay inay halkaasi ku qabsato. Waxay u muuqataa hadda in deegaankaasi lagu kala adkaaday ku dhowaad bil oo dee 3 toddobaad iyo wax ah oo dagaaladu ay ka socdaan aaggaasi Dhadhabeet. Waxay u muuqataa in ciidamada huwanta ah ee dowladda dhexe, kuwa deegaanka Amxaarada ee Faano iyo kuwii deegaanka Amxaarada ee gaarka ahaaba, ciidamadii Eritrea ee kaabayay intaba in ay u muuqdaan kuwa ka guranaya oo dib uga guranaya deegaankaasi Dhadhabeet, oo aad moodo inay gacanta u gashay kooxda TPLF oo dhinacyo badan hadda kaga soo qulqulaya magaaladaasi. Furimaha kale ee dhinaca Shareero, Wagxumra, waqooyiga Wollo ayay dagaaladu weli sidoodii uga socdaan. Waa jihooyin kala duwan oo ay dagaaladu si adag uga socdeen. Waxaadna moodaa inaysan wax natiijo hadda aan daawadayaasheena ama dadka inagu xidhan aynu u gudbina aysan halkaasi ka muuqanin, sida hadda Dhadhabeed loogu kala baxay oo kale. Deegaanadaasi Wagxumra, Wollo, waqooyiga Wollo iyo sidoo kale deegaanka Shareero oo galbeedka isaguna ku yaala, weli sidii ayaa loogu dagaalamaya oo dhinacyadu ay isugu hayaan. Saaka jiha cusub baa marka dagaalka kusoo biirtay, Hadraawiyow. Deegaanka Baadhame oo ah deegaanadii xuduudda Eritrea iyo Tigreega ama Itoobiyaba dhacayay, islamarkaasina kamid ahaa deegaanadii 98, 99-kii ilaa iyo 2000-ba aan soo gaadhsiinay ay ku dirirayeen Etoobiya iyo Eritrea, ayaad moodaa in saaka jiha cusub uu dagaalku ka bilowday. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan tabinaynay in dowladda Eritrea ay la sheegay ama warbaahinta caalamigu tabinaysay in ay ciidankeedii kaydka ahaa u yeedhay gebi ahaantiiba, islamarkaasina qof kasta oo 55 jir ka yar caafimaad qabana furinta hore ee dagaalka loo daabulayo. Warar ayaa sheegaya in dadka xitaa iskuullada laga soo raafayay. Hadda warkan saaka cusub ee ah in Baadhama ay xabaddu saaka ka bilaabatay waxa ay markhaati fur u noqon kartaa duulaanka cusub ee Eritrea oo jihooyin dhowr ah markii hore ee dagaalka kaga jirtay. Waxa ay qabsadeen Shire oo ciidamada Eritrea ay la wareegeen, lana soo bandhigay dhufaysyadii ay ka baxeen kooxda TPLF-tu. Waxaa kaloo aynu soo tabinay in dhankan deegaanka Canfarta ay dhabarjabin ahaan uga soo galeen ciidamada Eritrea gobolkan Tigreega, iyagoo raba inay burburiyaan kooxda TPLF-ta.
Waxaasoo dhan markii laga yimaado, saaka Baadhame ayay iyadana ka bilaabatay oo ciidamo kasoo geliyeen. Shalay waxaynu tabinay iyadana inay beenisay safaaradda Eritrea ee Addis Ababa ay ku leedahay in ay wax ciidamo kayda u yeedhay Eritrea. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, saaka jiha cusub ayay Eritrea kasoo weerartay gobolka Tigreega. Baadhame ayayna xabadu ka socotaa oo laga soo weeraray kooxda TPLF-ta. Furimihii kole ee laysku hayeyna, Hadraawi, waxaad moodaa in weli natiijo fiican aysan ka imanin marka laga reebo deegaankan aynu kor kusoo tabinay ee Dhedhebeet.
Hagaag, Guleed, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinada caalamka iyo sidoo kale kuwa maxalligaba ay tabinayeen in TPLF iyo sidoo kale xubno ka socda oo ugu sarsareeya dowladda ay yeesheen wada hadallo. Kadib TPLF ay ku dhawaaqday xabajoojin dhankeeda ah. Wadahadaladii xagee ku dambeeyeen? Maxaase kasoo cusboonaaday?
Wadahadaladaas weli waa iska sidoodii, wax badanna kama soo bixin, waxayna isaga egyihiin waqti lumis. Xabajoojintii ay TPLF ku dhawaaqdayna iyadana wax la ka qaaday oo bartii ay dhigtay ka qaadayba ma jirto. Dowladdu war kama aysan soo saarin, waxbana kama ayna dhihin. Inay la qaadatay xabajoojinta iyo inay diiday midnaba mayna sheegin. TPLF-na inay ka laabatay xabajoojinta iyo in ay weli sideedii u tahay iyadana xog dambe lagama hayo. Maalinkii la sheegay baa ugu dambeysay. Isla maalinkaana duqeyn baa ka dhacaysay magaalada Maqale iyo gobollo kale oo gobolkaasi Tigreega ku yaalaba ama magaalooyin kale oo waaweyn. Sidii bayna ugu socotaa duqeyntu iyo dagaaladu iyo isriixriixu, nin walibana jaaniska uu helo uga faa'iideysanaya oo furimaha hore ee dagaalka la isugu cayrsanaya. Marka kooxda TPLF-tu way un ku dhawaaqday, laakiin bartii lagama soo qaadin, iyaduna dib ugama soo qaadin oo waan ka baxnay iyo waan sii wadaynaa toona ma aysan dhihin. Dowladuna halkeediiba kama ayna qaadin. Waxayna u muuqataa xabajoojinta halka dhinaca markii horeba ku koobnayd inay tahay mid saqiirtay oo aan waxba ka jirin. Wadahadaladaasuna waa uun saan kuu sheegay waqti lumis. Dhinacyadu weli waa lagu dadaalayaa in laysu keeno, in horumar laga sameeyo wadahadaladaasi. Waxaa se moodaa mar walba inay caqabada ugu weyn ku tahay ciidamadan Eritrea ee ku sugan galbeedka gobolka Tigreega ama ka dagaalamaya, kuwaas oo TPLF-tu miiska ay la fadhido inta ay Ethiopia ku jiraan gudaheeda wax xal ah oo dhow ma jirto. Ethiopia iyo Abiy Ahmed iyo xukuumaddiisuna diyaar uma aha in ciidamada Eritrea si uun looga saaro gobolka ama Ethiopia. Marka caqabado badan baa ku hareeraysan, kaabisa ma aha. Saan kuu sheegayna waa waqti lumis oo labada dhinacba ka dhab ma aha miiska ay fadhiyaan.
Hagaag, marka ujeedka muxuu noqon karaa ra-iisul wasaaraha hogaamiye dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed? Ma wuxuu doonayaa in dagaalada uu ku ekeeyo keliya deegaanada Tigreega mise gebi ahaanba inuu iyaga ka takhaluso?
Runtii ujeedka Abiy Axmed uu cad yahay. Kooxdan TPLF-ta ee fallaagada ka noqotay xukuumadda Addis Ababa in xukunkeeda la hoos keeno, weliba hubka laga dhigo, gobolka Tigreegana dad isaga ka amar qaata uu ku wareejiyo. Ujeedadiisu waa intaas. Laakiin waxaa ka sokeeya dhiig badan, waxaa ka sokeeya dagaal ahli ah oo hal sano iyo hadda wax socday, inta uu sii socon doonana aan la aqoonin. Waxaa ka sokeeya wax badan oo adag. Marka isaga ujeedadiisu laakiin way caddahay, waa in kooxda TPLF-ta laga takhaluso, dagaalyahanadooda hubka laga dhigo, gobolka Tigreegana la hoos keeno Addis Ababa oo ay ka madax taageen ama diideen amaradeeda, sidaasina ay ku maamulaan. Laakiin uma uu socdo sida uu isagu sheego kooxda dadka Tigreega ah in dhibaato loo geysto ama dad Tigree ah in duulimaad lagu yahay ma aha. Waxaa lagu socdo waa in kooxdan TPLF-ta ee 30 sano iyo ka badanba Ethiopia soo maamulaysa meesha laga saaro, rayid laga dhigo, hubkana laga dhigo.
Hagaag, waa mahadsan tahay. Aynu markaan u dhaqaaqno dhankaasi dalka Mareykanka. Magaalada Washington oo ah xarunta laga maamulo dalka Mareykanka waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayay dowladda ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kasoo qeyb galay dadyow aada u fara badan oo kala duwan. Waxaa meesha ka muuqday calanka Eritrea, kan Ethiopia, gaar ahaan kan ay Axmaarada isticmaasho, iyo sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xagee bay waxaasi u socdaan? Goormeysa bilowdeen?
Runtii horta calaamadan la isku barbar wado way waayahan dambaba way soo jireen, laakiin dibadbaxyadan Amxaaradu ay soo abaabushay u badan tahay ee ka socda magaaladan Washington ee dalkaasi Maraykanka, waayahanba in calaamada la isbarbar wado way socotay. Waxaa la yaab dad badan oo Soomaaliyeed ku noqday markii ay sawirkaasi ka falcelinayeenna, kommentiyada ay ugu qorayeen Wax inay arrintaas ay ula yaaban yihiin ayaa waxay tahay in calankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu dhex arkay calamada ay wateen dadkan Itoobiyaanka ah. Dadkan Itoobiyaanka ah waxa ay ku dhawaaqayeen ama boodharkay wateen ku qoraa in faragelinta uu Maraykanku ka daayo Etoobiya iyo Eritreyaba. Waa la gartay calanka Etoobiya, ama kii Amxaarada ee bilaa xidigta ha noqdo, ama ku kale oo xidigtii walehba ha noqdo, ama kii deegaamada Itoobiyaba ha noqdo. Calamada Etoobiya in dadkaasi ay soo qaataan waa wax la gartay. Kii Eritreyana in iyagana soo qaataan waa wax la gartay, sababtoo ah boorkaba waxaa ku qoran Maraykanku faragelinta ha ka daaya Etoobiya iyo Eritreyaba. Laakiin calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluugga ahaa ee sharfana in meel uusan geyin la dhex geeyo iyo cidda geysayba su-aalo badan baa ka imanaya. Dadka su-aashaas way isweydiinayeen. Qaarkood waxay lahaayeen qofkan ma aha qof Soomaaliya oo dhalada. Qaar waxay caayayeen oo si xadkabaxa weliba ugu gafeeyeen shakhsiyadda qofkaasi calanka wata ee meesha dhexgeeyey. Qaar waxay lahaayeen waa Amxaar soo qaatay calankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya soo qaatay. Qaar qaadan waabay ku ahayd inay calankii Jamhuuriyadda meeshan ku dhex arkaan uusan u qalmin. Meelo badan bay dadku u kala dhudhufanayeen, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay qofka calanka Soomaaliga haysta yaan sawirka u kuurgalay anugu shakhsiyan oo aan fiiriyey. Dadka Soomaalida iyo Itoobiyaanku iyo Eritriyaanka waa dad isku midabada dhow marka Geeska Afrika la yidhaahdo, oo dad kale markay inaga hadlayaan aada looma kala garto. Laakiin qofka Itoobiyaanka markuu kaa soo horbaxaba bidhaantiisa waad garan.
Ka duwan yahay.
Wuu ka duwan yahay, dhiigga jimsigiisa, dhiiggiisa inaga duwan. Laakiin dad kale oo dee ama cadaanka kale ama Afrikaanka kale ah way isku khaldi karaan oo way isaga ekaan karaan. Qofka Soomaaliga iyo qofka Itoobiyaanka ah ma laga yaabo inay iskaga kaa khaldamaan. Haddaad la joogto, isku meel aad joogtaan oo ay soo barbar istaagtaan, markaba waad garan qofka Itoobiyaanka iyo qofka Soomaaliga waad kala garan. Dhowr sababood baa jira. Dadka Itoobiyaanka intooda badan afkooda waa guduud, ciridkoodu waa guduud. Way yar tahay inaad hesho qof Etoobiyaana oo af madow, laakiin way madoobeystaan oo waxaa jirta waxyaabo ay marsadaan oo dawooyin oo ay isku duraan oo ciridka ay ku duraan yaa jirta oo ay Amxaaradu weliba u badan tahay isku sameeyaan. Laakiin qofka Itoobiyaanka ilkihiisa iyo afkiisu ka Soomaaliga ah sinaba uguma soo dhowaado. Tan labaad, waa dad jimsiga ka ura. Ma hilibka qayrin ay cunaanba, ma cuntada ay goonida u leeyihiin ay cunaanba, laakiin waa dad jimsiga ka uro oo hadday si kasta u qubaystaan oo si kasta isu nadiifiyaan aad ka garan karto. Ta saddexaad, waa dad gaagaaban. Itoobiyaanku waxay u badan yihiin dad gaagaaban. Marka intaasoo dhan marka la isku daro, midabka qof cas waa laga helaa, qof madow waa laga helaa, sida Soomaalida oo kale, laakiin waxay iska raacsan yihiin intaasoo calaamadood oo inta badan lagaga soco Soomaalida. Qofka markaan u kuurgalay, dhiig Amxaar buu leeyahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysta. Wuxuu intaa ku daray inuu wejigiisa qarinayo. Calanka qofka Soomaaliga haysta sawirka anigu arkay, waa laga yaabaa kuwo kaloo wejiga bannaan yahay in la helo, laakiin kan wejigiisa arkay waa qof wejigiisa qarinaya oo gacantiisa ku qarinaya, calankana kor u taagaya, dhiig Amxaara uu ka muuqdo. Marka waxaan isleeyahay calaamadan kale ee garab yaalan markaad fiiriso ee ah kii Amxaarada xagjirka ah, in aan la biciisanin in qofkani uu yahay qof Amxaara oo calankii Jamhuuriyadda iska qaatay. Marka meel ceebeed buu geeyey, Allah meel ceebeed geeyey isagana. Laakiin waxaan isleeyahay qof Soomaaliya oo damiirkiisu nool yahay maanta Etoobiya baaba'aysa ama Etoobiya iscunaysa ama Etoobiya dagaalamaysa boos ugama banaano oo ugu qiiroodo, ugu bannaan baxo, ugu tago. Laakiin waxaa u bannaan boos uu ku nasto, ku kifaaxo, ku daawado dhibaatada haysata iyaga sidii ay iyagu inoogu daawan jireen. Marka calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah waan ka raaligelinaynaa meesha la geeyey. Qof Amxaara baa geeyey, qof Soomaali ah oo damiirkiisu nool yahay ma uusan ahayn. Dibadbaxyadaasina qof kuwadana Soomaaliyeed ay ku jiraan.
Ma ahayn kuwa dana Etoobiya iyo Eritrea looga hadlayay, dadka ishayaayina ay isku dibadbaxayeen oo iskaga soo horjeedeen bay ahayd. Kuwan kuwo ka duwan oo lidi ku ah oo maalin walba ka dhaca Maraykanka oo ay qowmiyadda Tigreegu soo abaabusho. Waxaan arkayay qowmiyadda Tigreega laftirkeeda iyadoo soo qaadatay calanka ONLFta ee deegaanka Soomaalida xisbi ka jira. Isagana waxaan leenahay bar aan loo uusan geyin yaa isagana la geeyey. Marka calamada Soomaalida in la qaato oo Itoobiyaanku ay maanta Soomaalida isku dhadhajiyaan, maalmo ka hor hadaladii kasoo baxayay Etoobiya, maxaan ku dhahdaa, ku saabsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ahayd inay Soomaalidu u hiiliyaan oo ay argagixisada, maxaan ku dhahdaa, la caabiyaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusayaan waqtigii hore ee lagu jiray iyo waqtiga maanta lagu jiro kala duwanaanshiyahooda. Waa kolba gelin baniley dhinaca ay shalay Soomaaliya jirtay ee Etoobiya lagu eedeyn jiray inay faragelin ku hayso, dhibaato ku hayso, laga codsan jiray inay faragelinta dayso, maanta in Soomaaliya ay bedeshaay waxba kuma aha, waayo codsiyadiina way imanayaan, calaamadii oo laisku dabaqorayana way joogaan. Maalmo kadibna waxaa laga yaabaa intay xaaladdu faraha kasii baxdo in la yidhaahdo saldhigyo Soomaaliya ay ka leeyihiin jabhadaha Etoobiya yaa wax laga dhibaataynaya. Marka gelinba ninle iyo ninba maalintiisii, calankaasina qof Soomaaliya ma wadanin.
Hagaag daawadayaal, Guleed aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijyo kale ayaa inoo soo socda. Se intaan dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.